Nolosha waxay ku macaan tahay inaad guursato nin in adeerka ah. Haddii aad guursato nin shisheeye ah, habeenka guriga lagu hooyo waxaad dareemaysaa inaad marti tahay ood guri islaameed cagaha la soo gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Anigu waa Cabdiraxmaan. Dabcan gabadhani waxa ay ka sheekaynaysaa guurka ina adeerka iyo guurka shisheeyaha kan wanaagsan ayay ka sheekaynaysaa. Dabcan waxaa laga yaabaa guurka ina adeerkana inuu wax ku wanaagsan yahay, guurka shisheeyahana inuu wax kale ku wanaagsan yahay ayaa macquula. Balse iyada waxay leedahay, haddii caawa lay guuriyo guriga ina adeerkayga ama wiil ina adeerkayga haddii lay guuriyo, waxaan dareemayaa bashbash, barwaaqo, raxmad iyo farxad ayaan dareemayaa. Laakiin haddii lay guuriyo guri kaleeto aanan kan ina adeerkayga ahayn, waxaan dareemayaa inaan ka ahay marti iyo qof inta badanba wixii loo tilmaamo mahayne wax kale inay qabato aanan diyaar u ahayn.
Habeenka guriga lagu hooyo waxaad dareemaysaa inaad marti tahay ood guri islaameed cagaha la soo gashay. Laakiin markaa in adeerkaa guursatay, waxaad dareemaysaa inaad guriga adeerkaa degtay.
Go-aanka ma ku siinayo gayaankaadii quruxda badnaa ee nolosha aad ku soo calmatay, waqtiga badanna aad kusoo lumisay, tasaabaha badan iyo habeenada badan aad isku soo jeedeen iyo messageka tirada badnaa aa maalin walba qoraysaan. Hubaashi waxaa ah qofka aad la noolaanaysid inaad ku raacdid diin, akhlaaq iyo inuu yahay qof toosan oo shantiisa salaadoodba midba midda kaleetaba sida uu xifdinayo adiga inuu kuu xifdiyo ayaa muhiim. Allana ka cabsanayo, nala jecel wanaagaada, quruxdaada iyo mar kastaba yoolka aad leedahay midka kaaga dhabeeya. Midka doona ha noqdo, ama in adeerka ama ha noqdo midka shisheeyaba, labadaba midkuu raba ha noqdee, waa midkii markaasi adiga ku daryeelayo. Laakiin inta badan Soomaalida waxay tiraa, waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanida ku dhashay. Gabadhani aragtideeda ayay ku cabirtay hadalkaasi, balse waxaa laga yaabaa aragtidaasi aragti ka duwan inay jirto. Haddii aad is leedahay waxaa wanaagsan guurka lala wadaago in adeerka ama guurka shisheeyaha, waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay, fadlan ii tiri qaybta hoose ee faalladan iigu reeb si aan kaaga mahad celiyo, nanaa kugu soo hambaliyeeyo waxyaabaha aan ka faa'iidnay maalintaasi ama wakhtigaasi. Dabcan waxaa laga yaabaa guur kaste laba qof oo iscalmaday oo wakhti badani ku wada bixiyey noloshooda, intay doontaba ha noqotee, in uu yahay midka ugu quruxda badan nana ugu wanaagsan ee labadaas qofood ay ku wada noolaan karaan. Waa hooyo waana aabbo, waxay dhali doonaanna waa ubad Soomaaliyeed ee dunida wax un kusoo siyaadi doono haddii uu noqdo ubad barbaaro si saxana loo barbaariyo. Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad baahinta muuqaalkani qayb ah ka noqotid. Waa noo farxad waana noo aayatiin inuu muuqaalkani uu gaaro qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu ka joogo daafaha adduunka. Adiga oo Soomaaliya bilow si uu u gaaro muuqaalkani qof kasta oo Soomaaliya. Intaan ka gaarayno muuqaalkan muuqaalkiisa kaleeto, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.